Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga Tor Fatxi wabaad waxaa ka hadli doonaa insha Allah cabitaanadii aa ballan qaaday oo ahaa in hormoneska ay dheelitiraan, ay balance ka dhigaan estrogenka iyo progesteronka, iyo dadka qaba hypothyroidism, qanjirka dhuunta midkiisa hooseeya ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay, iyo dadka mar walba ku dhiban dhiiga caadada oo aan saxmin, dhiiga caadada oo aan si fiican u soconaynin. Badanaa caadada wuu ku joogtayna, wuxuu ka qayb qaadanaya ugxantaada inay tayo yeelato. Waxaa kamid ah cabitaanka, waxaa soo qaadanaysaa koob biyo diiran, bakeeri, koob, galaas, qofba sida u yaqaan, yacni koob un baa la rabaa. Waxaa sameynaysaa biyaha inay kuleel ahaadaan ama diirnaadaan. Waxaa soo qaadanaysaa qaando oo malab ah, qaando oo chia seed ah. Chia seed mar anoo ka hadlayo waa soo dhigay sawirkiisa. Flaxseedka waxaan arkay dad leh flaxseedka malacaba haa madax bis lama marsado, because wuxuu ka qayb qaataa inuu kuu joogteeyo hormoonka progesteronka, hormoonka estrogenka. Gabdhaha PCOS ka leh aad bay ugu fiican tahay inay isticmaalaan flaxseedka, laana mar walbo wuxuu dheelatir u sameeyaa estrogen iyo progesterone. Haddii estrogenkaaga uu soo dego, dadka PCOS ka qaba estrogenkooda uu aad u kacsan yahay, progesteronkan low ka yahay. Soo marka haddaad joogtaysid flaxseed cabidiisa, progesterone iyo estrogen way dheelatirmayaan. Soo marka waxaa ku dhahay koob biyo diiran ku dar qaando chia seed ah, qaando oo flaxseed ah, qaando malab ah. Waxaa kaloo ku daraysaa qaando xabad sooda ah. Aad ha u buuxina xabad soodada, in yar ka dhig. Xabad soodada aad bay u fiican tahay, dheelitirna hormoonka waa ka helaysaa, caado joogtana waa ka helaysaa, inay caadada socotona waa ka helaya intuu dhiiga kuu joogo. Soo qaanta xabad soodada, xabad soodada aada u yaray. Waxaa kaloo sameynaysaa jeex liin dhanaan ku daraysaa, and then waa isku walaaqaysaa cabaar. Markay isla yaalaan saacad ilaa iyo 40 daqiiqo ay isku milmaan, caanimir oo qaaday, iska miir, kadib cab koobkaas oo biyihiisuna ay yihiin mid diiran. Intaas markaa sameyso, maalinka koowaad oo dhiigga kugu dhaco 14 ilaa 18 waa wadi kartaa. 18 maalin wixii ka dambeeya waa iska jooji kartaa, oo inta badan hadhow waxaa carqalad yar ku imaan karta markuu uur dhaco. Haddii laga shakiyo inuu uur dhacay, carqalad yar waxay ku keeni kartaa inta badan xabad soodada inay problem kugu sababtaa laga yaaba. Soo marka maalinta kugu dhaco kowdha ilaa maalinka 14aad ilaa maalinka 18aad way kugu filan tahay. Waxaa ka helaysaa in thyroidkaaga shaqadiisa uu joogteeyo, hormoonka inuu balance kaaga dhiga, yacni dhamaystira, dhiigaaga caadada qulqulkiisa inuu aada u fiicnaysiiyo, stresska uu kaa yareeyo, hurdayarida. Xabad soodada wax badan ay jirka u qabataa iyo malabka oo isku kaashada. Flaxseedkana wuxuu ka qayb qaataa in progesteronekaaga uu noqdo iyo estrogenka mid dhammaystiran. Waxaa kaloo kusoo hartay flaxseedka, chia seedka dhehe, miisaanka ayuu kaa dhimaa. Insulin resistant, sokorta jirka uusan dheelitirneyn, ayadana wuu ka saaraa, ama sokorta jirka iska caabi karin oo yacni la fariisato dadka, chia seedka uu ka qayb qaataa. Intaas hooy maalin kasta ku dadaal. Inta badan hormoneskaaga insha Allah waxay noqonayaan kuwo dhamaystirma oo aa ugu maaranto 100% inaad daawo qaadato. Mararka qaar waa lagu qasbaya in daawo la qaato haddana, laakiin xalkan haddaad joogtaysid, hurdo saxan, hormoon nadiif ah, caado joogto ah. Aada mahadsantihiin. Videogan meel dheer hala gaarsiiyo, like iyo share insha Allah.